Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada warkeena caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xogo xasaasi ah kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay'adda Cunnada Adduunka ee loo soo koobo WFP oo digniin ka soo saartay xaaladda cunno yarida Soomaalida. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo eedayn culus u jeediyey hoggaanka Puntland, carana ka muujiyey hadallo ka soo yeeray ee ah in dowladda federaalku ay faragelinayso deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah wararka ku soo kordhay dadka ku geeriyooday weerarada ay geysatay Bakistan. Intaad maqasheen saaxiibayaal waxa ayaan qodobada warkeena kuwooda u waaweynaa, haatanna u diyaargarooba iyagoo intaasi ka bilaaran.